Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku ayda magansado. Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawadan nagala socdo. Mar kalena ku soo dhowaada barnaamijkeena Goobjoog oo aanu maanta ku eegi doono ama caawa ku eegi doono faa'iidada dhirta iyo siyaalaha ay waxtar u leedahay aadamaha. Waxaa kale oo aynu eegi doonaa bal dhirtu siday ku soo bilaabantay iyo aasaaskeedii iyo haddii Eebba idmayo sidii dadku uga faa'iidaysteen muddooyin aada u fog oo ka mida waqtiyadii lasoo maray. Barnaamijkeenna Goobjoog waxaa marti inoogu ah guddoomiyaha xarunta cilmi baarista dhaqanka iyo sayniska oo dhowaan iyagu ka sameeyey study ama daraasad ka sameeyey dhirta iyo faa'iidooyinkeeda iyo had iyo jeer dhibaatooyinka ka yimaada sida loo isticmaalayo. Mustafa Sheekh Cabdilaahi Warsame ayaa marti inoogu ah barnaamijka. Mustafa, kusoo dhowow barnaamijka. Waxaana bal maanta aynu ku eegi doonaa barnaamijka cilmi baaristiinii aad samayseen ee dhinaca dhirta iyo faa'iidooyinkeeda. Kusoo dhowow, Mustafa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Aad baan u dhowhay, aad baan idinku mahadnaqayaa. Barnaamij noocan oo kale ayna qabnaano kolley aad bay faa'iido ugu tahay dadka iyo dalkeennaba ay aada ugu tahay, guud ahaanna dee aadmiga oo dhan faa'iiday u tahay. Inagu dhul buu Ilaahay nagu abuuray, dhulkeena nagu abuuray wixii manfac inoo ah ama wixii khayraad dabiiciya inaynu inagu cilmigeena yeelano, aynu soo baadhno. Waxa weeyaan dee midda aynu jiritaanka Ilaahay noogu sameeyey, xikmadda Ilaahay noogu sameeyey, dhulka inoogu abuuray.
Waa sidaa.
Weeyaan markaa aad baan aan usoo dhaweynaya.
Waa garta. Faa'iidooyinka dhirta iyo cilmi baaristan aad samayseen bal maxaad ummadda uga iftiimin karaysaa?
Aad iyo aad. Horta waxa weeyaan dhirtu waxa weeyaan waxay ka mid tahay 12 khayraad oo dabiici ah aynu leenahay. Mid ka mida weeyaan. Anigu guddi ahaan waxaanu markii hore aanu doonanay inaanu sameyno hadafka iyagu guud iyo kan iminkaba uu yahay waxa weeyaan inaanu wixii khayraad dabiici aanu leenahay aqoontii ummaddii in la dhiso oo lasoo saaro ummaddii aqoontii khayraadka dabiicigaa soo saari lahayd.
Iyagoo dhaqankoodii ku salaysan.
Ama dawo dhaqameed ha ahaato, ama ha ahaato biyihii, ama macaantii ha ahaato, ama beerihii ha ahaato, ama cimiladii ha ahaato. Aqoontaa jaamacada aynu ka baxno iyo waxaanu anagu hadafka iyagu yahay inaanu isdabaqaan wixii khayraad dabiiciya dhulkeenu aynu ka heli karano. Marka dhirtan barnaamijkan maanta aynu joognaa waxa weeyaan qayb ka mid ah. Waxaa dhacday horta intaanaan guud ahaanba ka hadal, waxaan jeclahay inaan bal hadda faa'iidada ay dhirtu ay leedahay bini aadanka iyo uumiyaha dhulka ku uuman inaynu in yar oo kooban aynu ka soo qaadano. Runaantii aad bay u ballaaranto barnaamijku, dee aad ballaaran, nadwo keliya kuma qaban karno, ilaa inaynu dhowr jeer ka kala dhigno ayaa wanaagsanaan, laakiinse maadaama waqtigu inagu kooban yahay waxaan kusoo koobi lahaa inaga referencekeena ugu weyn marka science laga yimaado waxa weeyaan Qur-aanka iyo sunnaha. Labadaas oo aynu ku dabaqno cilmigii marka aynu leenahay ayaa muhiimada nooca. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Huwa aladii khalaqa lakum min ashajari alakhdari naaran faidaa antum minhu tuuqiduun." Geophysics-ka, culamada geophysics-ka saynisku waxay yidhahdaan marka in tadawurka bini aadamka iyo dhulku ay soo mareen way kala horreeyeen oo kolba shay ayaa la abuurayo oo dee waa wuxuu Ilaahay nagu amro inu yidhi: "Qul siruu fi lardi fanduruu kayfa bada'a alkhalq uma Allahu yunshiu nashata alaakhira." Oo waxa weeyaan in inagu cilmi baadhis aynu sameynaa. Waxa weeyaan qof walba oo maskax leh ama aqoonyahana dee waajib bay ku tahay. Dhirtu goormay haddaba samaysantay? Waxay yidhahdaan waxa dhacay Big Bang ayaa dhacay. Big Bang kadibna dabeedna qaraxii iyo kudladihii qiiqii baxay ayaa waxaa ka samaysmay dabeedna dhulka. Dhulka ayaa dabadeedna wuxuu ahaa kudlad naar u ahaa. Kudladii naarka ahayd haddana waxaa samaysmay markaasi Volcanic waxaana ay yidhaahdaan
Fulkaanaha.
Fulkaanaha.
Burkaanka.
Ayaa soo baxay. Xadiiska saxiixa nebiga uu sheegay oo leeyahay dhulkii ugu horreeyey waxaa ahayd kabcada, halkaasuna Ilaahay ka ballaadhiyey.
Waa gartay.
Ya, ayaa isaguna dee jira.
Waa gartay.
Aayadaha qeybahan sheegayna oo kale dee iyagana aayadihii Qur-aanka oo dee scientific ahaan u cadaynaya ayaa jira, oo markii hore dee Big Bangka waxaanay leeyihiin waxa weeyaan waa ka Ilaahay noogu sheegaya le markii hore
أن السماوات والأرض كانتا رتقا.
كانتا رتقا ففتقناهما Aan kala fujiyey.
ففتقناهما.
ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا. Qiiqi baa dabeedna ka samaysmay ilaa imikana scientific ahaan iyo culimadan la yidhaahdo, culimada ay yidhaahdaan astronomiga, astrophysics, physicsku way yaal, waa wax daraasadood facts oo la hayo oo la ogyahay. Aduu tadawurkii uu Ilaahay kusoo sameeyey, isagoo marka hore kun faya kun ku sameynayay, ayaa haddana xikmad Ilaahay uu ku talagalay bini aadanka markii uu abuuray ayaa waxay ahayd, ayaa waxay noqotay in qul siiruu la yidhaahdo.
أي شيئا في شيء.
Waa ka Ilaahay Qur-aanka qul siiruu fil ardi fanduruu kayfa bada alkhalq, sidaan dhulka uu abuurmay.
Siduu ku bilaabmay.
Dhagaxaantiiba ayaa markaas Ilaahay noo sameeyey oo qaybtii waxa uu sameeyey qaybtii dhulka ahayd ayuu Ilaahay sameeyey.
Waa gartay.
Dhulku markaa uu samaysmay ee volcanicaasi ama plate tectonic waxaana yidhahdaan, oo qaaca hoose ee eruptionka ee socda ee volcaniga ah ayaa buuruhu waxaasi ay ka samaysmaan.
Waa gartay.
Dabeedna waxaa qaybna bad bay noqotay, qaybna biyay noqotay, oo dee tadawurka noocaas ayuu soo noqday. Qaybtii markaasi dhulka haddaba noqotay ayay dhirtii
Ku taallaa.
Ta labaad waxa weeye horta samaysku san u ahaa.
Waa gartay.
Dhirtii haddaba ugu horreysay waqtigaasi jirtay waa way baabeen iyagu, oo waqtigaasi dee may ahayn, may jirin ba waxa la oran karaa bini aadamku.
Waa gartay.
Oo dee makhluuq ka horreeyay baa jira. Waljaana khalaqnaahu min qablu min naarin samuum, iyo dinosaur iyo waxyaalo kale ayaa jiray.
Waa gartay.
Dhirta lafteedu waxay ka duwaneed dhirta nooca imika ay tahay. Markaa xajmi ahaan iyo size ahaan iyo tayo ahaan Iyo species ahaan iyo dhinac walba way kala duwanaayeen.
xajmi ahaan iyo species ahaan. Waa gartay.
Marka gebi ahaan way baaba Gebi ahaan way baaba'day.
Muunad ahaan bay ka duwanaan kartaa.
Ilaahay xikmad uu ugu talagalay bay ahayd bini aadamka markuu abuuri doono in ay faa'iido u yeelato. Iminka shidaalka aynu isticmaalnay waxay ka timi bay dhahdaan dhirtii waktigaa iyo makhluuqii bini aadamka ka horreeyey ayay ka timi bay dhahdaan.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan source waa Tamartii markaasi waqtigaas soo baxay ayay yidhaahdaan.
Oo tamar u noqday dhulkii. Waa gartay. Dhirtu markaa tamartii bay ka mid tahay soo baxday.
Dhirtu markaa ayay ka mid tahay.
Waa gartay.
Markaa aayado Qur-aan oo dee sheegayaana iyagana iyo xadiis sheegayaana iyagana way jiraan, oo iyo scientific ahaan dee wax la taabtay ayay tahay.
Waa gartay. Waa gartay. Dhirtu
Haddaba waqtigan biniaadamku samaysan anu soo noqdo su-aashaan soo noqdo. Marka imika haddaba biniaadamkii abuurmay, Ilaahay wuxuu ugu talagalay biniaadanka iyo makhluuqa ku uuman dhulka oo dhan inuu geedkaasi quudiyo, warshadu noqdo.
Waa gartay. Waa gartay.
Geedkaa soo baxay ayaa wuxuu sameynayaa hawadii oxygeenta ahaa ee la neefsanayey isaga ayaa habeennimadii sii daynaya.
Waa gartay. Waa gartay.
Caleentan yar ee geedka
Habeenkii oxygen buu sii deynayaa.
Maalintiina carbon.
Isaguna carbon buu markaa qaada, maalintii buu sii deynaya.
Ayuu qaadanaya. Waxa laga taaba ka muhiimsanba marka taa laga yimaado, biniaadamku wuxuu guud ahaan ka kooban yahay, dhulku intuu ka kooban yahay 71% bay dhahdaan ayaa biyo ah. Biniaadamkuna 71 baa biyo ah.
Waa gartay.
171kaasi biyihii waxa ay ku samaysmayaan oo ay ku noolaan karayaan waxay cunaan iyo waxay cabaan.
Waa run.
Inay biyihii cabaan iyo inay wax cunaan. Haddii caleentaa yar la leeyahay,
Haddaan geedba jirin, nolol ma jirto.
geedba hadduuna jirin, Makhluuq ku uumanaan kara dhulka dushiisu ama biniaadan ama xayawaani ma jiri karaan.
Waa gartay.
Waayo caleentaa yar baa cuntada geedka u samaysa.
Waa gartay.
Geedkaasay biniaadankii ay meelaha ka soo saarayaan, cunayaan, oo xayawaankii kalena cunayaan isla.
Waa gartay. Dhinacay biicaddana faa'iidooyin badan buu uleeyahay oo waa kan oxygentii keenaya.
Oxygentii iyo greenhouse gaseski iyo wax oo dhan isagaa sameynaya.
Aad iyo aad.
Iyo khilaaful gaaskii dhulka dushiisa marayay ilaa protection wixii oo dhan isagaa sameynaya.
Gartay.
Marka caleentaa yar ayaa waxay samaynaysaa dhirtan aynu ka sheekeynayno faa'iidadeeda iyo anfaceedu. Horta anfaceedu waa wax heerkaa gaadhsiisan inaanu makhluuqba jiri karin.
Aad u Waa gartay. Dhinacii dawada.
Dhinacii dawada noqotay.
Waa gartay.
Dhirta guud ahaan waxay inagu waxaan ku umanahay dhulkeena Somaliland ama aynu nahno Geeska Afrika oo kaleba aynu nahno.
Dhulkaa waxa weeyaan ugu horreeyay samaysmay ayuu ka mid yahay dhulkeenu.
Waa garta.
Oo geophysics ahaan waa wax la yaqaano taasi. Makhluuqii ugu horreeyey iyo aasaartii ugu horreysayna waxa weeyaan waa halkeenan ayaynu ka helanaa.
Geeska Afrika.
Oo Geeska Afrika ayaa laga helaa.
Waa garta.
Ilaa heer imika ay yidhaahdaan hataa qolada daanyarada ahayd ee ay odaygii Darwin ku qaldamay oo yidhi markii hore biniaadamka tadawurka noocan uu sameeyey, oo markan dambe ay ogaadeen ay yidhahdeen isku jinis ma maaha qofkan biniaadanka iyo qofka kale.
Arrin baa qaldan ay waxay noqotay waxa Khuraafaad.
Iyo waxaas noqotay. Ayaa dadkaasi way qayqaybiyaan oo Homo sapiens iyo Homo sapien iyo oo ku magacyo way sheegaan. Waxay yidhahdaan xataa qolooyinka daanyarada noocaasi aasaartii ugu horreeyey halka laga hayaa waa halkeenan.
Waa garta.
Maxay isticmaalayaan haddaba? Ay ku noolaayeen dhir bay ku noolaayeen. Geedkaasi midhihii ka soo baxaya ayaa dawana u ahaa, cunana u ahaa. Haddaba qaybtii cunadeena waynu fahansannahay, qaybtii dawadaanu qaadano. Daraasaad fara badan ayaa lagu sameeyey Soomaaliya, Geeska Afrika guud ahaan. Markii ugu dambeeyey waxay ahayd baan umaleynayaa in la sameeyey 2002-dii, waqtiyadiiba ay Soomaaliyadoo iska wareersanayd ayaa qolooyin European oo oday Ingiriis, qolo oo oday Ingiriisa oo koox wata ayaa socday dhulka oo dhulka marayay oo intaasi dhirta qoray. Wuxuu qoray 475 geed buu qoray. Qayb dhinacuu ka eegaya waa dhinaca dawada iyo faa'iidada ay dawadu yihiin.
Waa garta.
Guud ahaan adduunkana 119 geed ayaa dawooyinka imika inta la ogyahay laga sameeyaa oo modern medicineka waxaana yidhaahdaan dawooyinka casriga laga sameeyaa.
Waa garta.
Pharmaceutical companieska kuwan ay yidhaahdaan ee dawooyinka soo saara ayaa isticmaala oo taa sameeya. Ilaa haddana research baa la wadaa oo cilmi baaris baa la wadaa.
Waa garta.
Odaygaasi haddaba Ingiriiska 91-kii waxa uu soo saaray arrin mucjiso ah. Wuxuu yidhi 100 geed oo Geeska Afrika ka baxa oo aan adduunka meel kale ka bixin baa jira.
Waa garta.
Horena waxaynu ognahay figures ah in faraacidu waqtiyadii ay faraacidu saddex baa loo qaybiya: faraacidii hore iyo kuwii dhexe iyo kuwii dambe.
Waa garta.
Faraacidii hore halkanay ka guurtay.
Waa garta.
Oo iyagona aasaaraheedii waxeedii wayna haynaa, heliographiyadeedii waxeedii. Dhirta ay isticmaali jireen ilaa imika ee ay wax marin jireen ilan Geeska Afrika deganaayeen, dee isbiishkaasi muu bixin oo kama guurin meesha.
Waa gartay.
Waa laga helayaa ilaa imika. Odaygaasi qaybaha uu helay ayay ka mid tahay oo ilaa imika daraasadeedii la wado.
Waa garta.
Marka waxyaalo badan oo dee aan saamaxayn baa jira imika imaatinka researchada la sameynayo, laakiinse inagu inaanu samayno ayaa muhiim.
Inagu researchkan aan samaynay idinku Xaruntiinu samaysay wax kulley isaga waxbaa ka soo qaadanaysaan oo researchku wuxuu meelo badan buu idinla gelayaa.
Kaan anagu samaynaa haddana.
Marka maxaa idin maxsuulka idin soo baxay muxuu yahay?
Maxsuul horta 574 geed ayaanu qornay.
Waa garta.
Geedka markaa waxaanu qoranay manfaca uu leeyahay dad iyo xoolo. Dhinac kale kamaanu eegayn. Asalna guud ahaan dee marka pharmacognosy marka la yidhaahdo, waxa qaybo badan baa jira oo qaybo waxay ka timaadaa waxyaalaha dhirta ka baxa.
Waa garta.
Qayb organic ah Ayaa laga sameeya.
Waa garta. Waa garta.
Qaybna baddayba ka timaadaa. Qaybna waxay ka timaadaaba isku dhafnaanta ay geed iyo shay kale ay isku dhafmeen ee chemical ahaan ay isku noqdeen.
Waa garta. Waa garta.
Marka anagu ta dabiiciga ah ayaanu baadhanay. Intaasoo markaasi geed markaanu baadhanay, waxaanu eeganay ma xididkaa ay Soomaalidu isticmaashaa mise caleenta isticmaashaa mise waxay isticmaashaa dhuuxa iyo lafta ayay isticmaashaa.
Lafta. Waa garta.
Qaybaha dhuuxa la isticmaalo gaar baan u dhignay oo buug aan ugu qornay.
Waa garta.
Qaybaha la isticmaalo xididkana gaar ayaan idin socnay.
Waa garta.
Marka waxaanu soo saarnay oo doonay waa primary.
Kuwa maqaarka sare la isticmaalo, kuwa xaggooda sare la isticmaalayo, sida geedkan la yidhaha galoolka oo kale, qaybtiisa sare la isticmaala, jiriftiisa sare ayaa la isticmaala oo loo isticmaala had iyo jeeraale
Waxyaalaha daacuunada caloosha Waxyaalaha caloosha ku dhaca loo isticmaala.
marka cudurrada ay dhacaan caloosha oo kale ay dhacaan ay dhacaan.
Waxaa kaloo loo isticmaalaa oo kale calool joojinta.
Waa garta.
Oo haddii hadaa shuban biyoodoo kale marka way dhacaan ama awdhaco oo kale qofka ay ku dhacdo oo kale inuu shumayo oo fuuqbax sameynayo oo kale ayaa fuuq celin oo kale loogu sameeyaa.
Waa garta.
Laakiinse taasoo keliya lagama isticmaalo geedkaasi galoolka ama aan idhaahdo sogsogta baan idhaahdo.
Waa garta.
Wax kaloo la isticmaalaa xididkooda lafteeda ayaa la isticmaalaa.
Waa run.
Dhudda uu leeyahay geedkuna waa la isticmaalaa. Iminka geed Labadaa geed aynu sheegayno mid kamid a haddaa soo qaato oo aad dabka geliso isagoo qoyan, mid buu xagga dambe kasii daaya cas.
Waa gartay.
Chemical midaasi haddii aad ururiso, wuxuu noqonayaa dawo ma noqonaya, shay kale noqonaya.
Waa gartay.
Ma jeclay inaan waxyaalaha dee khatarta ah oo kale aan soo qaato.
Waa gartay.
Laakiinse qaybta dawada, xagga dawadaan ka maraya, dhirteenna 412 ka midi oo qaybta aanu anagu researchka aanu sameynaya, research ka soo waxaanu qaadanay geedyarta ayaanu qaadanay.
Waa gartay. Waa gartay.
Dacartii baa ka mid ah, aloe veradii. Waxaa ka mid ah waxarwaalisa bahashan la yidhaha.
Waa geedgaabkii.
Geedgaabkii.
Waa gartay.
Carmamaleeridii baa ka mid ah.
Waa gartay.
Waa seasonal oo waqtiyada guga oo keliya ayay baxaan oo jiilaalkii ma jiraan.
Waa gartay.
Inkastoo dacartu ay iyadu dhaafto, laakiin haddana geedaha yarar badankoodu waqtiyadaha seasonalka weeyaan oo waqtiyada waxay baxaan oo keliya roobku da'ayo.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Intaa kale way baxaan. Annagu markaasi markaanu ururinanay waxaanu ku talagalnay horta waqti waxaa jirtay hore oo Soomaalidu weligeed way soo jirtay. Waqtiyadan dawooyinka casriga ay soo baxeenna, dee waxa weeye waqtiyo dhow bayba noqonaysaaba.
Waa gartay.
Marka maxaa la isticmaali jiray? Soomaalidu maxay isticmaali jireen? Qolooyinkii aan wax ka qoranay dhirta, dadka badankeeda daraasadan aanu samaynay ee xagga dhirta, anagu dhibaato badan baa naga qabsatay, siiba aniga iga qabsatay. Waayo qofka dawada yaqaan iyo geedka yaqaana kugu sheegi maayo.
Waa gartay.
Ilaa aad muddo daba socoto geedkii kuu sheegi maayo.
Waa gartay.
Hadduu geedkii kuu sheegana, qaabkii loo isticmaalayay ee Soomaalidu isticmaali jirtay Kuu sheegi maayo.
Mushkilad kale waxaa jirta dad badan Dad badan waxaa jira iyaguna dhirta isticmaala oo dhirta dadka ku daweeya. Dhibaatooyin badan baa ka yimaada.
Aad iyo aad.
Dad baa dhowaan waxaa lagu sheegay magaalada Hargeysa lafteeda ka dhacday in dad la doonayay in la dacar bixiyo, dhirtii lagu dacar bixinaya ay ku dhinteen.
Aad iyo aad.
Arrintaas sida ku timaada?
Aad waxaa jira waa qodobka ugu muhiimsan kaasi. Marka qiimeyn la sameynayo dhirta lasoo ururinayo, dhirtan horta aad soo qaadayso waa inaad taqaanaa waxay ka kooban tahay.
Waa sax.
Marka afar qeybood oo loo qiimeeyo ayaa jira oo scientifically loo ogyahay.
Waa garta.
Organoleptic wax la yidhaha baa jira ay saynisku yidhaahdaan, oo bahalkani muxuu yahay horta?
Waa garta. Waa garta. Waa garta.
Geedkani ma sunbaa, ma dawaa, yaa isticmaala?
Intee laga isticmaali karaa?
Intee laga isticmaali karaa?
Waa garta. Hadduu dawo yahay.
Ayaa la eegaya, ha.
Waa garta.
Microscopicna waa qaybta labaadna, microscopic ayaa la yidhahdaa.
In lagu baadho.
Oo iyadana baaritaan in la sameeyo. Horta geedka laftiisii la eego, faa'iidadiisii iyo khasaarihiisii ayaa iyaduna meesha ka maqan Ayaa meesha ka maqan, ha.
Waa garta. Oo ingredientska iyo waxa ku jira la ogaado. Waa garta.
Chemicalka uu ka kooban yahay oo ta saddexaada ayaa isaguna muhiima.
Waa garta.
Waxani chemicalku ka kooban yahay ma wax manfac u leh baa shayga aad ku daweynaysa aad u isticmaalayso mise ma aha?
Waa garta.
Ta afraad waa physical oo geedo isku eg baa jira. Geedkaasi geedkan wuu eg yahay, muxuu kaga duwan yahay?
Waa garta.
Waana tidhaahdaa. Waana group group dee, waa kala family.
Waa garta.
Wamaa min daabatin fi lardi walaa taa'irin yatiiru bijanaaxayh ilaa umamun amhaalukum ayuu Ilahay Qur-aanka ku yidhi. Group waxay leeyihiin, familiye kala leeyihiin, qoysas bay leeyihiinoo qolooyin bay kala leeyihiinoo waxay kala leeyihiin Isir bay kala leeyihiinoo sidaasay u socdaan.
Noocyo. Waa garta.
Waa inaad isirkiisii aad physical ahaan ku ogaataa oo aragti ahaan aad ku garan kartaa, aad ku garan kartaa.
Taqaanaa. Oonad geed kale suna aanad ku qaldami karin.
Oonad ku qaldami karin.
Waa gartay.
Oo geedkani geedkan hadduu eg yahay, kaniba waa intuu sun noqdaa. Haddii kaasi lagu baray, ku kaloo u eeg markaad aragto, waa inaad marka horeba aanad isticmaalin ama xoolihii u isticmaalin ama adigiiba aan isticmaalin.
Waa gartay. Ilaa aad samayso tijaabo.
Ilaa aad samayso afartaa qodob aad qaadato.
Waa garta.
Afartaa qodob ee qiimeynta markaad qaadato Oo tijaabo ah ayaad markaasi dhirtii aad qofkii siin kartaa.
Oo tijaabo ah. Waa gartay. Waa gartay.
Ta labaad ee iyaduna meesha ku jirtaa waxa weeyaan, ma lihin quality control.
Waa garta.
Dhirtana daawadii quality control ma leh.
Waa garta.
Annagu imika buuggan aanu qornay ee aan kuu sheegayo ilaa hadda daabacad kumaan samayn. Sababta aanu ku samayn waxa weeyaan, haddii imika qaabkii ay Soomaalidu isticmaali jirtay oo dhan ayaa dee qoran. Qaabkii ay Soomaalidu isticmaali jirtay markaasi dadkii inay qaldaanba ayaa laga yaabaa. Marka waxaan imika wadnaa daraasada buugga laftiisii inaanu qaybta naturalka dabiiciga aanu kusoo ururino dhirtii oo qaybahan kale ee chemicalka aanu kaba deynaba.
Waa garta. Maxay kala yihiin?
Midda kale-
Natural iyo chemical labaduba waa laba geedoo baxaya. Maxaa loo kala garanaya markaa?
Natural iyo chemical. Labadii waa laba geedoo natural.
Soomaalidu laba siyaabood bay ku qiimaysaa.
Waan gartay.
Marka qaybta sayniska aan ka imano, Soomaalidu
Ila geedka chemicalkii waa natural oo naturekiibuu ka mid yahay.
Oo natureka ka mid yahay dabiiciga.
Laakiin maxaa lagu garanaya inuu chemical jiro?
Waxaa lagu garanaya, Soomaalidu laba qiimood ayay ku qiimaysaa.
Waan gartay.
Horta evaluation qeybaha lagu garan karaa waxa weeyaan afartan qeybood aan ku sheegayo.
Waan gartay.
Waa inaad microscopic aad garataa, chemical waa inaad garataa, physical waa inaad garataa. Eeg, afartaa qeybood ee imika kuu sheegayo waa inaad horta qiimeyn ku samayn kartaa. Laakiinse geedkii markuu dabiici yahay, dabiiciyan dee si dabiici u baxay dabcan, laakiin geedkaa dabiicigaa maxaad ku qiimeynaysaa oo isticmaala? Dawooyinka wax lagu tijaabiya biniadamka laguma tijaabiyo, waa mamnuuc.
Waa gartay.
Biniadamku tijaabo ma galo. Ee waxaa lagu tijaabiyaa jiirka iyo waxyaalahaasi waxyaalo kale
Aad isku la midka aad dadka Hormoneska iska mid noqon.
dhinaca hormoneska ay iskaga mid noqon karaan. Ayaa wax lagu tijaabiyaa.
Daayeer hadday tahay iyo
Ha, markaa haddii aad ku tijaabiso qofkii biniaadanka ah, dee waa qalad. Laakiin se qiimeyn ay Soomaalidu samaysay si ku tijaabiso
oo sidii oo quality lagu eegayo.
Quality lagu eegayo. Geedka waxaa la eegayaa xoolaheennan aynu dhaqanno ma cunaan.
Waa garta.
Geedkaasi haddii ay xoolahaas, geel ayaa ugu fara badan dhirtaa uu cuno.
Waa garta.
Geelu geedka uu cuno ama ariga ama geelu ama ariga iyo geela ama loodu geedaha ay cunto
Inay ku qaldami karaan.
Ayaa la oran karaa waxa weeyaan geedkaasi suntu way ku yartay. Geed aan sun lahayn ma jirto.
Waa garta.
Shaygan wax daweynaya, geedkan wax daweynaya, Isaga laftiisu waa sun.
laftiisa waa sun. Waa run.
Midda kale taa in qodobka in la fahmo weeyaan, haddii ay drug noqoto ama synthetic ha noqoto ama natural drug ha noqoto, herbska Pharmacognosyga waxaa la yidhahdaa.
Synthetic. nooca Synthetic la yidhaa
Drugska ee la sameeyo.
Drugska caadiga laftooda laftooda laftoodaa sun ahaa.
Ee farmasiyada waxa lagu iibiyo. Lagu iibiyo.
Oo double edge la yidhahdaa.
Iyo dhirta lafteedu waa sun.
Waan garta.
Marka dawo ahaan loo isticmaalayo weeyaan ayay sun yihiin oo waxaan wax ku daweynayaan waa sun.
Waa gartay. Waxbay dilayaan waa.
Oo dee germs meesha ku jiray ayay ka saarayaan.
Waa garta.
Laakiinse maxaa muhiima? Muhiimaddu waxa weeyaan in horta
haddii la badiyo qofkii waxay ku keenaysaa dee laftiisa inay disho.
Waxay ku keenaysaa inaad farabadiso oo aad ku farabadiso qofkii.
Garasho la'aan.
Iyo sidii aad u siinaysay, aad u sameynaysayba. Dhirta waa samaynaysaa dabcan.
Waa run.
Tani way samaysan tahay already, iyadoo farabadnaan oo keliya ayaa la eegi karaa inaad dose aad u samayso qofkii.
Waa gartay. Waa garta.
Laakiinse naturalka muxuu khatar ku yahay? Dosekiina waa ku khatar.
Waa garta.
Waxa kaluu khatar ku yahay qofkii aad siinaysay waa agekii, waa da'dii.
Waa sax.
Xanuunkan hayaa laftiisu ma hubtaa inuu xanuunkaasi jiro? Wax xanuun qof laba xanuun lebaa jira. Imanka maalmo dhaweed dhibaataa dhacday oo dee qof baa dawooyin iyo wax la siiyey dhira. Qofkan waxa laga yaabaa inuu xanuun kalaba lahaa.
Waa garta. Waxaan oo sun.
Side effectkii markaasi qofkan dawadan haddaad siiso, xanuunka kale ayaa kacaya. Dabeedna kaasi inuu dilaaba laga yaabaa. Laba xanuun hadduu leeyahay, kolba kii aan khatar tahayn baad wax siin ayaad daweynaysa.
Waa garta. Waxaa jirta oo kale cilmi la yidhaha pharmacognosy oo lagu barto jaamacadaheena laftiisa. Way jirtaa oo dhirta waa
Waa dhirta.
Sidee wax loo wadaa baad is leedahay arrintaas?
Dhirta iyo wax la wixii dabiiciya.
Sidee taa wax loo dadka loo baraa baad is leedahay? Sidan dadka ma loo fahamsiin karaya in dhibaatada ay leedahay dhirtu ay tahay yani maadaama ay tahay dawo dhirtii, sunna ay noqon karto oo ay tahay midi laba af leh?
Aad iyo aad waa su-aal wanaagsan weyn. Waxaan halkan imika uga sheegayaa dhammaan dadka guddoomiyaasha jaamacadaha iyo in alla inta ay khusayso dhirta daawaday, ama pharmacognosy ha noqoto ama ha noqoto kuwan kale ee natural medicineka iyo herbska isticmaala. Qaar waxan waa cilmi, cilmina qofku inuu aqoonteeda yeesho wuxuu sameynayo ayaa muhiima.
Aad iyo
Marka in layska eego oo horta qiimeyntaasi aynu u samaynay afartaa qodob laga eego shay dhirtii la isticmaalayay ayaa muhiim, oo dadkiina ay ku badbaadayaan, dhirtiina inoogu badbaadaysaa.
Waa garta.
Dhirtiina in la wada googooyo oo la siiya maaha. Midda kale meesha ku jirta waxa weeya dadkan dhirtan dibadda laga keenayo ayaa iyada lafteedu, inagu halkan aynu ku umannahay, dhirta dhulkeena ka soo baxda iyo biyaha dhulkeena ka soo baxa ayaa jirhkeena uu ka kooban yahay.
Waa garta. Aad iyo
Xanuunka inagu dhacaana dhirteennan ayaa aad daweyn u samayn karta marka loo eego dhir kale oo meel lainagoo keeno ama drugs kale oo meel kale lainagoo keeno. Haddayna drugskaasi jirin, aan quality controlka aanay jirin, war bal herbskanun aynu isticmaalano un si wanaagsan oo daraasad wanaagsan lagu sameeyo oo dadkii aan la siin oo ha la eego dosekeedii, qofkan agekeedii, Physical propertieska ay leedahay bahashani, chemical propertieska ay leedahay, waa hal la eego.
Iyada war miyaad ka haysaa in
Su-aashaadaan usoo noqdo. Su-aashaan usoo noqdo. Su-aashaadaan usoo noqdo. Haddaba jaamacadaha way jiraan oo waa la dhigaa pharmacognosyga. Pharmacognosyga waxa weeyaan dhirta daawada iyo wixii dabiiciga ah. Ilaa waxaa jira waxyaalaha laga soo saaro badda ayaa dee pharmacognosyga ay ka mid tahay. Marka inagu waynu dhignaa, mashaakil baa laakiinse naga haysta. Mashaakilkan haysta waxa weeyaan aqoonta aada gudbinaysaa haddii ay dabaqi weydo dhaqanka aad leedahay adugu. Geed baan doonaya inaan kuu sheego dacara. Geedka dacarta haddaan aloe vera ku idhaahdo, maanta o dhan kugu idhaahdo, oon physical propertieskeedii ay leedahay aan kuu sheego, chemical propertieskeena kuu sheego, waxay ka kooban tahay aan kuu sheego, dalkaaga inay ku taalna aan kuu sheegi waayo, magac ay leedahay inay dacar tahayna aan kuu sheegi waayo, dee waa mashaakil.
Ina dalkaaga ina dalkaaga ka taalmo ma Waa run. Aan kuu
Intaasoo boqol oo geed ayaa syllabus dhan baa jira oo la dhigayo jaamacadihii ah.
Oo magacyo kaloo Latiin ama ama luqaad kale ah loo yaqaan.
oo magacyadii scientific iyo Latinkii ah, laakiinse haddana ardaygii looma sheegayo geedkani wuxuu yahay, dhulkeenna ma ka baxaa mise kama baxo.
Sogsogtii oo kale.
Sogsogtii oo kale. Dacartii simple baan kusoo qaatay, dacar baan kuusoo qaatay. Dacar waa shayga ugu badan, soo maaha? Hargeysa markaad soo qaado ugu badan.
Aad iyo
Qaabkii loo isticmaalayey iyo waxay ka kooban tahay, curyaasha inta ugu badan ee jidhka bini'aadanku leeyahay ayay dacartu ka kooban tahay.
Waa garta.
Ilaa manganese oo dhirta kale ku yar, manganese curyaha la yidhaha.
Manganese.
Ha.
Oo birta ah.
Ayaa ku jira, ayaa dacarta ku jirta.
Waa garta.
Dhinac walba waxbay ka tartaa.
Waa garta.
Qaabka aynu isticmaali karnaa waxa weyan mar cream baan ka dhigi karnaa oo cream laysu qurxiyaynu ka dhigi karnaa, mar dawo mar dawo waxaan isticmaali karnaa maqaarka sare ah.
Inkastoo Waa garta.
Mar waxaanu isticmaalinaa dawo qaybtan digestiveka uur ku jirta ayaynu isticmaali karnaa.
Cosmetics. Waa garta.
Mar antiseptic baanu isticmaali karnaa oo waxbaynu ku nadiifin karnaa iyadii.
Waa garta.
Geed walba intaasoo shay ayuu leeyahay.
Waa garta.
Laakiinse imika muhiimaddu waxa weeyaan, war aqoontan aynu gudbinayna jaamacadaheena aynu ku dhigano hadda boqdo dhaqankeena iyo wixii dabiiciga ee inagu dhulkeena.
Dhirteena indigenouska ah, localka ah, in la barto.
Ha, Hadda boqdo. Dhibaatadu maaha ardayda jaamacadeena joogta oo keliya iyo macalimiintooda maaha. Professorkan dhigaya jaamacadda laftiisa ayaa isagaba dee Soomaali muu soo baray, qof Soomaaliya kama soo baran inta badan.
Waa run.
Oo dee dad ajnabi ka soo bartay. Laakiinse maxaa loo doonayaa? Xarun cilmi baadhis oo wax alla wixii khayraad dabiiciya lagu soo saaro
oo waxaanu ku soo bartay meel kale.
oo Ardaygan pharmacognosy isaga soo bartay lagu fahansiiyo pharmacognosy inuu soo bartay scientific ahaan iyo magacaan scientifica uu wato, inuu geedkani geedkan yahay oo halkan uu ka baxo, in la fahansiiyo.
Aad iyo
Xarun cilmi baadhis oo tan iminkaan samaynan oo kale ah oo kale dadkii lagu ururiyo oo qof walba fieldkii uu soo bartay iyo khayraadkii dhulkeennu lahaa in la isdabaqsiiyo, la iswaafajiyo.
Mid kale, saamaynta dhirta oo la fahmo ahmiyadda ay leedahay, xagga faa'iidada ay u leedahay, dawooyinka ay u leedahay oo la fahmaa, dhinacii environmentka ama deegaanka dhibaato ma u keeni kartaa? Waayo dadkii dhirtii bay ku wada saraa dee saqaafayaan, dhirtii baa nooc walba lasoo jaraya, dhirtii baa kana talo dawama noqonaya, kana dawama noqonaya, dabeedna dhirtii in la xaalufiyo lafteeda iyadu xaggaa ma ka iman kartaa dhinaca kale marka laga eego?
Hayo, haddii si qaldan haddii loo isticmaalo way noqon kartaa.
dhirtiiba Waa gartay.
Laakiinse imika annagu daraasadan aan sameynay, buuggan aan qornay, waxaanu soo qaadanay qaybtii seasonalka oo keliya, waqtiyada roobka dhirta baxasa oo keliya ayaanu soo qaadanay intii ugu badnayd 90%.
Waa gartay.
10-ka kale ayaanu dhirta waaweyn annualka ay yidhahdaan sanada ah ayaanu ka soo qaadanay.
Waa gartay. Waa gartay.
Sababtaan usoo qaadanay maxay ahayd? Waxa weeyaan dhirtani waa unique, waxa weeyaan way sii dabargo-asaaba, dadkii yaqaanayna way sii dabargo-een.
Waa gartay.
Oo yar baaba jirta. Waanigo kale mashaakil baa iga qabsaday basa markii aan qorayay waatan oo qofka geed yaqaanaa kuu sheegiba maayo.
Waa gartay.
Oo wuxuu yidhahdaa ijaaso ayaa loo haystaa. Ijaaso waxa kelmadan carabiga waxa weeyaan macnaheed waxa weeyaan Waxa weeyaan ogolaansho ma waa shahaado.
Ogolaansho. Waa gartay.
Macnihi waxa weeyaan qofkan aqoontaa wuu leeyahay oo u baari karaada ayaa loogu ogolaaday.
Waa gartay. Aad iyo
Macnihi waa qofka shahaada la siiyaa, soo maaha?
Aad iyo
Oo aqoontaasi inuu yaqaano shahaado ku qaataa.
Waa run.
Macnihii shahaado ma u haysataa weyn ijaasadii.
Waa gartay.
Qofkan qof baa ku oranaya ijaaso ma u haysataa.
Waa gartay.
Fikrad qaldan oo qasbi fikriya oo ka timi meel kale ayay noqotay.
Waa gartay.
Dabeedna qofkii jin baa bahalkan haysta iyo haddaad goyso waxaasaad noqonayo. Geedkii haddaad taqaano Wixii uu ka kooban yahay wuxuu faa'iido leeyahay.
Waa gartay.
Wax ka hor istaagaya ma jiro.
Ninka geedaha gooyaha dadka badan inta badan waxba u yaqaanaaba nin magaranaysa sixroolo ah.
Geeda gooy.
Geeda gooya bay yidhahdaan. Marka arrintaasoo kale maxaad iyadana u aragtaa?
Horta dhirtan de horta wax ilaa weligeedba waa lasoo isticmaali jiray, biniadamku wuu soo isticmaali jiray. Soomaalidu laga bilaabo 1800 ilaa 1900 lasoo gaarsiiyo,
Waa gartay.
shay keliya oo dibadda uga iman jiray muu jiro.
Waa gartay. Xanuun kasta waxa lagu daweynaya waxaa dalka ku yaala.
Bal hadeeg, ama dawo ha noqoto, ama dhar la gashanaya ha noqoto, ama ha noqoto wax kaloo xoolaha lagu daweynayo, dhir kaloo xoolaha lagu daweynayo, ama kalar ha noqoto, ama cusbur iyo wax laismariyo ha noqoto oo qurux loogu talagalay oo cosmetic ahaana.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Waay, diibkii dumarku waa tii loo jiro diibka ismarinaya.
Waxa laga samayn jiray ilaa ilaa shayga biyaha lagu shubanayo.
Dumarkoo kale diib bay isticmaali jireen.
Ha.
Diibka maxaa laga samayn jiray?
Dhirteena laga samayn jiray.
Waan gartay.
Xinaha, diibka, saabuunta lafteeda oo ah tan dharka lagu meedhanayo, dhirteena gebigeeda laga soo saari jiray.
Waa gartay.
Imika miyaan oran karnaa? Imika waxaa jira rag doodo, waxaa jira qolo oranaysaa jirta waqtiyadooda dadku badow bay ahaayeen. War dadkaa hore dad aqoon-yahana bay ahaayeen.
Waa gartay.
Maanta halkaa haddii dagaal adduunka uu ka dhaco, waa la wada baktiyayaa oo ilaa findhicilkii baa magaalada yimaada.
Waa gartay.
Waktigaana dagaalkii labaad, koowaad ee adduunka iyo kii labaad markii uu dhacay, Odayaashu waxay dareemeen 3 bilood kadib inuu dagaalkaasi socdo.
Maynaan dareemin. Waa gartay. Waa gartay.
Sababta ku dareemeen maxay ahayd?
Dadkii la qaadayay.
Maradii Maxamuudiga ahayd ee la gashan jiray ayaa la waayey.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Waa bal Saylac iyo Bulaxaar iyo halkaa la tagay baa la yidhi, iyo Berbere iyo
Waa gartay.
qoladii tagtay baa lagu yidhi dagaal baa socdo oo badihiiba way xidhan yihin.
Waa gartay.
Waar inaguba maynu samaysanaa la yidhi.
Waa gartay.
Waxaa loo diray, sheekadaas waa sheeko dhab, oday waxaa ii sheegay nin weyn oo sideed jira ayaa iga sheekeeyey. Waxaa la diray buu yidhi inta ciidan la sameeyey, group la sameeyey, xaafadii laska soo ururiyey ayaa Etoobiya loo diray. Duntan gacanta lagu samaynayo ee cudbida iyo dhirta laga samaynayo, maryahaas ayaa la damcay in lasoo barto, kadibna halkan laga sameeyo.
Waa gartay.
Shayga keliya inooga imanayay la raadiyey shaygaasuu noqday.
Waa gartay.
Walaa cuntaan inooga iman jirin, walaa dawaan inooga iman jirin. Maantana way sii dabargo'aysaa haddaynaan qabanna oo inaan ka gaadhina. Dee waxay noqon doontaa uun markaasi dhul la hantiyey iyo maskax la hantiyey bay noqonaysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Mustafe Sheekh Cabdullaahi Warsame oo ah guddoomiyaha xarunta cilmi baadhista dhaqanka iyo sayniska oo barnaamijkeena Goobjoog caawa marti inoogu ahaa. Aad iyo aad baan Mustafe ugu mahadnaqaynaa wakhtigiisa uu noo huray ee uu nagu soo booqday Telefishinka Qaranka Somaliland xaruntiisa ama istuudiyihiisa. Barnaamijkeeni Goobjoog caawa intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Waa kamaradii Cabdi Cumar Jibriil iyo farsamadii Sidiiq. Dhammaantayo anigoo ah Bedri Maxamed Xasan oo barnaamijka isu soo dubariday, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badanu dadku ayda magansado. Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile.